Abbihii anigii dhalaba hadduu iga dhaqaaqay, qof kaloo bini aadan inuu iga dhaqaaqayo, sidii wadkayga aan u huwa ayaan u huway. Garabkaaga saaxiib. Laakiin aniga midaan waxay ii ahaan doontaa cashir aan ka bartay dadka bini'aadanka. Saaxiib, waxaad ahayd saaxiib keliya dunida aan ku kalsoonaa. Laakiin maanta ma rabo inaan niyadda kugu qabto, waayo waxaad tahay qof safar ah. Aniga adiga waxaan ahayn laba ruux oo dhib iyo dheefba wadaagi jiray. Laakiin maanta dhibkii aniga ayaad iiga tagtay, dheeftiina adiga ayaa qaatay. Haddaa adiga ahaan lahayn, aniga iyo aabbahayga iskumaan dhici lahayn. Laakiin waxaan rajeynaa inaan aniga adiga dib dambe aanan u kulmin.
Talow maanta tagaasidii maxaa ku dhacay? Shaqadii waan ka daahee. Meeshaan tagsi iguma soo maraay. Waa inaan lugahayga ku raadsadaa. Intaan ka badan waan daalay. Kanaan weydiinaa inuu tagsi yahay. Haloo, walaal, gaariga tagsi miya? Maxaad sidaan iigu fiirinaysaa? Gaariga tagsi miya ayaan ku dhahay.
Maxaad iigu qaylinaysaa? Gaarigu waa tagsi. Ee maxaan kaa caawiyaa?
Shaqaan ka daasanahay walaal, waxaana rabaa inaa igu geyso si deg deg ah.
Adigoo si deganaan ah wax ii weydiin karo. Inaad iigu qayliso waa laga fiican yahay. Ee ina keen.
Okay, ina mari.
जिया जाए।
Maxaa ku dhacay gaariga?
Sorry walaal. Cilad kale inay jirta ayaan u malaynayay. Laakiin gaariga shidaalka ayuu goostay.
War maxaad ku hadlaysaa? Markaan ku soo raacay ayaan kuu sheegay inaan degdegsanahay. See wax yeelaa hadda?
Anigaba waa ogaa inaad degdegsanayd. Laakiin qadarta ayay ku dhacday, maxaan sameynaa?
Tan kale maxay tahay waxaanaad cabbayso? Ilaan aniga nin cabsanayaan soo raacay.
Gabaray, afkaaga adigaa iska leh. Waxaad doontana waad dhihi kartaa. Balwadda aniga leeyahayna cidna kalama gambanayo. Ee shidaal ayaa nala keenayaa, wax yar u kaadi.
War adiga muwaalintahay, aniga ayaa horey u daadsanaa. Inta shidaal laga keen ayaan sugi karaa. Axmuqiyo dulliga.
Aniga ilaa hadda waxaan ku wareersanahay inaad i caynaysid iyo inaad i ammaanaysid. Sideedana dumarka ixtiraam gooni ayay iga mudan yihiin.
Hadda ay fiirinin, talo keen, cabtooyahow. Waxaan hadda maxaan ku samaynaa dulliga cabtooyga ah?
Beryahan Aragsan shaqadeeda habsan waaye, mana garanayo waxa ku dhacay. Aragsan.
Haa mudane.
Kaalay bal kaalay.
Hee mudane.
Aragsan, labadaa maalin shaqadaada gaabis ayay noqotay. Ma ii sheegi kartaa waxaad ku soo daahday?
Mudane, dhibka jira ayaa wuxuu yahay xaafadanada tagsi ma soo galo. Haddana tagsigii isoo qaaday ayaa dhexda shidaalku ku goostay.
Aragsan, aniga waa og tahay, shaqaalaha kale waad iiga duwan tahay. Wax weyn ayaana xeerinayaa. Waxaan kaa codsanayaa shaqadaada inaad ku dadaasho.
Waayahay mudane.
Waxaan hadda maxaan ku samaynaa dulliga cabtooyga ah? Axmuqiyo dulliga.
Aniga ilaa hadda waxaan ku wareersanahay inaad i caynaysid iyo inaad i ammaanaysid.
Hadda ay fiirinin, talo keen.
Cabtooyahow.
Sideedana dumarka ixtiraam gooni ayay iga mudan yihiin.
Wiilkii tagsiilaha ahaa ma aqaan waxaan ku tilmaamo. Asagoo cabsan ayaan waxaan doona dhahayay. Saas ay tahayna hal mar wax xun muu ii dhihin. Wuxuu ahaa wiil Alle dulqaad iyo deganaan isugu daray. Lambarkiisa ayaan wacayaa si aan u raaligeliyo.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay. Sorry.
Lambarkiisa wuu dansan yahay, mana aqaano meel aan ka raadiyo. Ilaahay ma jeclo qof addoommadiisa ka mid ah in la dulmiyo. Anigana wiilkaas waan dulmiyey. Ilaahu haddaan nasiib leeyahay, mar kale ila kulansiiye. Maadaama xalay lambarkiisa u dansanaa, hadda ayaan wacayaa. Waa intaasoo ii dhacaa.
Macmiil, fadlan kadib.
Alla wuu dhacayaa. Waxaan rajeynayaa inuu iga qabto.
Hello.
Haa walaal, ii waran, see tahe?
Waa fiican, alxamdulilah. Waa qofma?
Walaal, waa gabadhi shalay aa qaadaysid. Tagsi ayaan u baahanahay.
Laakiin aniga shalay hal gabar keliya ma qaadin. Laga yaabo inaa xasuustii fahansiiye.
Aniga ayaa ku fahansiinayo. Waxaan ahay gabadhi shalay ku dhahaysay shaqada ayaan ka daasanahay. Meeshay rabteen intaadan geyninna gaariga shidaalka goysanaya.
Waan ku fahmaya, maxaan kaa caawiyaa?
Waxaa rabaa inaad i geyso meesha shaqada. Waddo ayaan taaganahay.
Haddii aad wada taagan tahay, tagaasida halkaa maraya ma iska raaci?
Maya walaal, halkaas waa aniga xaafadayda. Wax tagsi ahna ma soo galo. Hadday macquul tahay ii imow.
Okay, xaggee joogtaa?
Waxaan taaganahay waddada isku xirto Hotel Qiimo Waaye iyo shirkadda Hormuud.
Okay, hadda ayaan ku imaanaa. Maanta mashiinkiya.
Haye walaal, maantana maxaa dhacay?
Waxaan kala garan la'ahay dhibaatada inaad adiga tahay iyo in kale.
Sabab?
Sababtoo ah shalay ayaan ku soo qaaday, gaariga ayaa shidaal iga goostay. Maantana markaan ku soo qaaday, gaariga shiingiya ayuu gooyey. Marka ma aqaan.
Saasa dhihin, wax walba waa qoran yihiin.
Maanta waad fiican tahay. Hadallo wanaagsan ayaad ku hadlaysaa. Xalay maa dhinac fiican u seexatay? Waxaan ka wadaa, shalay markuu gaariga shidaalka goostay, waxaan ku dhahay qadir waay. Laakiin ma xasuusataa hadalka aad iigu jawaabtay?
Haa, waan xasuustaa. Inaan kugu qayliyo ama aan ku caayo waxa iga keenay. Meel ayaan ka shaqeeyaa. Shaqaalaha meesha tagane aniga ayaa ugu dambeeyo. Badrooniga siduu iigu qaylinayo wuu igu rafaaday. Ka gudub, hal mid ma ku dhahaa?
Maxay tahay?
Wax kale maaha. Waxaa rabaa inaan ku dhaho iga raali noqo.
Haddaa bini aadan nahay, ereyadaas hal mar ayaan isticmaalnaa. Waana markaa qof dhibaato u geysano ama aan qalad ka galno.
Waa runta. Anigaba waxaan hadalkaas kuu leeyahay shalay ayaan qalad kaa galay.
Muxuu yahay qaladka aad iga gashay?
Shalay dhan ayaan ku caynayay, adigana hal mar hadal xun maadi dhihin. Mar walbana waxaan ku lahaa cabtooy.
Middaas aniga agteyda waxba kama aha. Waayo, cabtooy waa nahay. Adigane runta unbaad sheegtay. Shit.
Yaab ayaad leedahay, waxaan annaga caay u aragno ayaad adiga ammaan u aragtaa. Ee magacaa?
Dadka waxay ii yaqaanaan cabtooy. Laakiin aniga magacayga waa Abasanya.
Okay, aniga magacayga waa Aragsan ee barasho wanaagsan.
Qof bini'aadan inaan barto xiise iguma hayso. Waayo hore ayaan u bartay bini'aadanka waxay yihiin.
Sabab?
Middaas sababteeda waxaad ogaanaysaa markaad qof saaxiibtaan ama uu idin dhex maro xiriir jecel.
अपना तो मिलन होगा पल पल ये कहते हैं।
Aragsan, waa maxay xilligan meesha taagan tahay?
Subax walba waxaa shaqada ugu soo habsaanto, dhexda ayay shukaansi ku gashaa, soomaa?
Maya mudane, gaariga ayaa shiingiya gooye.
Shalay waxaa tiri gaari ayaa shidaal goostay, maantana shiingii ayuu gooy. Maxaa ku diiday subaxii inaan aniga ku qaado?
Mudana, aniga ma raba inaan ku dhibo. Gaariganna aniga ayuu customer ii yahay.
Aniga warkaaga uma boganayna, keen.
Okay, mudane.
अपना तो मिलन होगा, पल पल ये कहते हैं।
Iga raali noqo, gaarigaaga oon kicin ma rabin inaan kaa tago, laakiin badrooniga ayaan si kadis ah ku kulannay. Ee ma jirtaa lambarkaaga markuu dansan yahay meelaa u badan tahay?
Haa, way jirtaa.
Waa intee?
Waa meelaha ay u badan yihiin dadka qalbigooda ku yaallo dhaawaca aan bogsoonin.
Ma fahmin, si fiican iigu sheeg.
Waa meelaha aadka u qurxoon, sida meelaha doogga badan ama xeebaha.
Okay, garabkaaga. Su'aal walboo aan weydiiyo si deganaan ayuu igaga jawaabaya. Markaan dhahay barasho wanaagsan, wuxuu iigu jawaabay: bini'aadanku wuxuu yahay hore ayaanu bartay. Abasanya noloshiisa marka aan qiimeeyo waa laba mid: ama qof uu si dhibo u jeclaa ayaa qalbiga ka jebiyey, ama saaxiib noloshiisa uu ku aaminay ayaa wuxuu ka filanin ku sameeyey. Maadaama aan joogo wakhtiga nasashada, xeebta ayaan ka raadinayaa si aan noloshiisa wax uga waraysto.
Talow ayada baxaysay xaggee u socotaa? Aragsan marka hore meeshay aadaysa way ii sheegi jirtay, laakiin baryahan waxba iima sheegto. Si aan wax ugu soo ogaado waa inaan daba kacaa.
Haye gabar, maxaad ka soo doonta halkan?
Sabab?
Okay, iga raali noqo. Waxay ila tahay su'aal qaldan inaan ku weydiiyey.